Kule maanta waxaan isugu nimi waxa weeyaan inaynu xadhigga ka jarno dhismo cusub oo lagu kordhiyey dugsigan farsamada gacanta ee Burco. Dhismahaas oo inaga caawisay markaa dowladda Jarmalku, fulintiisana markaa ay noo sameysay hay-adda Save the Children ee badbaadada carruurta ee wasaaradda waxbarashadu markaa wada shaqeyn xooggan leeyihin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ugu horeyn Save the Children. Saa Mukhtaar sheegay, mashaariic kala duwan baan ka wada shaqeynaa. Waxay ku jirtaa markaa amay number one ba ka tahay hay-adaha sida dhow ee istaraatiijiga markaa oo la shaqeeya hirgelinta qorshaha qaranka ee waxbarashada. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa runtii dowladda Jarmalka, dowlad runtii usoo jeeda weeyaan inay Somaliland ay si toosa ula shaqeyso. Wadamo fara badan ina caawiyaa, markaa caawimadoodu had iyo jeer waxay noo soo dhex martaa gacmo kale, laakiin Jarmalku waxa weeyaan si toosoo bilateral ah ayuu heshiis ugula jiraa markaa waddankeena. Mashaariicdu nala qabanaynaa toosba markaa dowladda markaa oogala heshiiya. Mar kasta marka halkan bay Jarmalku yimaadaan, waxyaalo badan baa Jarmalku markay yimaadaan halkan ka wada hadalaa. Su-aashii u horeysa lagala hadlay ilaa madaxweynuhu kala hadlay waxa weyaan inay dugsigan inaga caawiyaan sidii u noqon lahaa markaa sidii beriga hore ahaan jiray. Haddii iminkan taarikhda dib u yar raacno, markaa 5 sano ka hor ama 10 sano ka hor dugsigan suu imika ahaa iyo suu maanta yahay, runtii isbeddel weyn baa ka muuqda. Isbeddelkaas marka wuxuu ku yimi xukuumadda oo mudnaanta koowaad siisay in farsamada gacanta la xoojiyo, ujeeddaduna tahay markaa si dadku shaqo loogu abuuro. Qofka marka shaqo loo abuuro, isaguna naftiisu dee kafaalo qaadayaa. Dugsigan markaa markii lagu soo noqday waddanka, waxaa dunsanaa dhammaan dhismayaashiisa, waxaa dunsanaa deyrka markaa dugsiga, waxaa markaa baaba'sanaa dhammaan dhismayaashiisa iyo agabkiisa. Maanta waxaa alxamdulilah iyadoo dadaalo kala duwan lasoo geliyey oo dad kala duwana inaga caawiyeen in ay maanta ka socoto waxbarasho wakti dheer ah oo 4 sano dugsigii sare waxbarashadii tooskeed lagu baranayo oo farsamada gacanta ah. Waxaa kaloo ka socda xirfado gaagaaban, hadday tahay markaa xirfaddii electricity-ga ama leyrhka, hadday plumbing-kii tahay iyo haddii xirfadaha kala duwan ee asaasiga ay tahay. Marka waxaan sii dhiirigelinaynaa in ay dadka reer Burco ka faa'iideystaan fursadda. Marka xukuumaddu waxay ku bixisaa sanad kasta in ka badan $60,000 bay ku bixisaa iskuulka running-kiisa iyo dhaqaalihiisa. Sanad kastana waa la kordhinayaa dhaqaalaha ay xukuumaddu ku bixiso. Qorshaha waxaa ku jira sanadka dambe, haddii Jarmalkaa la filayo inoo waayo, in markaa dadka reer Somaliland ay xukuumaddu hogaaminaysa dhistaan iskuulkan inta ka dhiman. Waxaa jira dugsiga farsamada gacanta ee ku yaala Adhe Caddeeye oo isna markaa imika dhowaan la furay oo boarding ah, oo dowladdu isna sanadkan dhaqaale ay ku darayso $50,000 ah. Waxaa jira dad had jeer iskuulkan yimaado soo booqda oo wadamo kala duwan ka yimaada. Waddanka Jarmalka marka carabka inta badan lagu badiyaa, reer Burco marka aad bay u garanayaan ninaan isla garanayna inta badan ka yimaada. Doorkii u dambeysay markii anagii wasiir Shabiin halkan nimi, ninkii Jarmalka nala socday iyo ninkii kale meel wuxuu nala soo wadaagay wasiir Shabiin warqadu usoo qoray. Warqaddaa waxaa ku qoran markaa in laga doonayo dowladda Somaliland si mashruuca loo hirgeliyo inay 15% kharashka mashruuca ku baxaya oo 3,500,000 ah ay ku shubaan akoon ay leeyihiin qoladaa uu ka socday Rotary Clubka la odhan jira. Qof kastoo caqli horta wuu garanayaa, dee ma jiro lacag la iskaga shubo meel marka mashruuc la bixinayo. Qofka markuu mashruuc bilaabayo in heshiis la kala seexdaa, waa inuu waddanka yimaadaa, waa inuu isagoo halkan akoon ka furtaa. Dee wixii dowladda u yimaada ee loogu talagalay dugsiga farsamada gacanta iyo dugsiyada kale farsamada gacanta ee waddankaba dhammaantood markaa dowladdu waxbay ku daraysaa, waanay ka shaqeynaysaa. Qorshuhu wuxuu yahay markaa gobol kasta in laga sameeyo dugsi farsamo gacmeed, waayo baahi fara badan baynu u qabnaa inay noo soo baxaan dad xirfad leh oo qarankeena markaa u shaqeeya. Waxaana la jooga dad fara badan oo ajnabi ah oo waddanka ka shaqaysta, inkastoo mar kasta xukuumaddu soo dhaweynayso dadka ajnabiga ah, laakiin waxaan u baahanay muwaadiniintu inay bartaan xirfadaha dadka ajnabigu qabanayaan.
Oo dhaqaalaha inaga baxaya dibadda tegaya oo markaa dalkeena galo oo GDP geena kor u qaado. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa markaa maamulka dugsiga, Fu'aad, isuduwaha gobolka Caynaanshe oo guddiga iskuulkana ka tirsan. Aad iyo aad baan runtii isna ugu mahadnaqayaa dadaalka fara badan oo dugsigan geliyo. Si gaara guddida waxaan ugu dardaarayaa, waxaa loo baahayay dee muddo dheerna waad joogteene inaad dhaqdhaqaaqiya waddada sii kordhisaan. Shaqo fara badan baa iskuulkan ka qabateen, laakiin waxaan u baahannahay dadka reer Burco inay dee iskuulkana ka qayb qaataan dhaqaalihiisa. Dowladda hoose horta waxaan uga mahadnaqaynaa waxbarashada nagala shaqeysaa, si gaaraba markaa Xildhibaan Bidhi. Dugsigan mudnaanta koowaad ee qarankan uu ku jiraa, dee reer Burcana magaca iyo waxay leeyihiin manfaca dugsiga, marka inay kaalinta ugu weyn iyagu ka qayb qaataan baa la doonayaa. Qurba joogga reer Togdheer iyo reer Burco waxaan ugu baaqayaa inay iskuulkan ay ka soo qayb qaataan dhaqaalihiisa. Dadka aqoon-yahanka ah ee reer Burco ee xirfadaha kala duwan yaqaana inay inta yimaadaan si mutadawacnimo wax ugu dhigaan baanu ku dhiirigelinaynaa. Waxaan rajeynayaa dugsigan sidaa la sheegay, dee inta badan waxaan hiigsanaa berigii hore dowladdii hore burburtay suu ahaan jiray, laakiin anaga hamyiga waxa wey inuu ka sarreeya, marka iskuul casriya noqdo oo lagu barto markaa aqoonta casriga ah ee xirfadda oo ka bedela markaa wax weyn dhaqaalaha waddankeena. Saad la socotaan, horumar wad fara badan baa waddanka ka socda. Waxaa socda markaa infrastructurekii waddanka imika dib loo dhisaya, waddooyinkii waddankaa la isku xidhayaa si dhaqaaluhu u kobco. Imika waxaa socota waddadii Berbera Corridor oo Berbera ilaa Etoobiya markaa Wajaale isku xidhi doonto. Tii Burco ilaa Harge Berbera isku xidhaysa iyaduna dhaqaalaha inay kor u qaado la rajeynaya, dhowaan bilaabmi doonta. Waddada Oodweyniyo soo mareysa ilaa Burco ilaa Hargeysa ayaa la bilaabayaa. Tii Ceergaaba dhammaad ku dhow maalin dhow. Dekedii baa markaa ballaarinteeda socotaa, free zonekii baa bilaabmaya. Waxaa loo baahaya markaa dad fara badan oo aqoontii xirfaddii leh oo ka shaqeeya mashaariicda faraha badan. Dhaqaalaheenu inuu kobcayo shaki kuma jiro, laakiin innaga waxaa looga baahaya aqoonteedii kartida inaan la nimaadno. Haddii kale dad ajnabi hadday inoo shaqeyn doonaan. Markaa si aynu inagu dhaqaalaheenna inoo soo baxaya uu waddankeena ugu noqdo, waa inaynu xirfadaha baranaa. Ardayda ka soo baxaysa fasalka sideedaad inay dugsigan farsamada gacanta soo galaan baanu ku rajeynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.